Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tiyo. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya, wafdi ka socda oo ku sugan magaalada Addis Ababa, Maraykanka oo doonaya in wadahadal toosa uu u furo Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo halkaasi joogana waxaa hogaaminaya Cali Balcad oo hadda matalaya wasaaradda arrimaha dibadda. Cabsida ugu badan ee la qabana waxay tahay Imaaraadka oo cadaadis xooggan ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qasab ka dhigaan in Etoobiya ay wadahadal la gasho Soomaaliya, arrinta baddana hoos loo dhigo oo diblomaasiyad ahaan loo xaliyo. Cabsida jirta ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Waxaa ku sugnaa saacadihii aynu kasoo gudubnay Cali Balcad oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda. Maadaama wasiir arrimo dabadeed uusan jirin, waxaa ninkan uu yahay nin awood badan leh. Ilaah baa awood leh, xitaa wasiirkii xafiiska joogay ka awood badan. Islamarkaana ninkan iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka qayb galeen shir halkaasi ka dhacay, laakiin shirkii hoosgelis ayaa lagu dhex arkay, daawadayaal, kadib markii la ogaaday in dowladda Etoobiya ay si toos ah u damacsan tahay in iyadoo adeegsanaysa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay wadahadal la furto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xogta la helaya waxay sheegaysaa kulan dhex maray wafdi heer sare ah oo dowladda Maraykanka ka socday iyo Abiy Axmed, oo sawirkiisa aad gadaal ka aragtaan, in looga hadlay in arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Islamarkaana waxaa la filayaa wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya inay la kulmaan wafdigan Maraykanka, kadibna isla Etoobiya ay ka dhacdo is aragga amaba meel ka baxsan Etoobiya la isku arko oo shacabka laga qariyo. Tani haddii ay dhab noqoto marka, daawadayaal, waxaa meesha ka baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkii uu shacabka Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey horaan oo uu ku yiri: "Soomaaliyey, wadahadal ma gelayno ilaa Abiy Axmed uu kasoo qorayo warqad uu ku leeyahay waxaan ka laabtay heshiiskii aan la galay Soomaaliya qeyb ka mid ah mas-uuliyiintooda oo Abi uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 1-dii Janaayo 2024-ka. Marka daawadayaal, waxaa imaanaysa arrin kale oo la yaab noqon karta oo ku saabsan haddii marka xitaa shacabka laga qariyo heshiiskan oo hoos loo dhigo, in Imaaraadka dhibaatada uu ku hayo Soomaaliya dadka hadda Imaaraadka difaacaya ay fahmi doonaan. Imaaraadka tan iyo markii lagu laayay saraakiishiisa magaalada Muqdisho, xerada Gordon, waxaa la yiri, daawadayaal, cadaadisyo xoog badan ayay saareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxay yidhaahdeen: "Nimanka waa nagala dilay, rag qiimo badan ayaa ku baxay Soomaaliya, wax u dhigmo waa inaad noo samaysaan." Marka waxaa la leeyahay inaad Etoobiya la hadashaan waa qasab. Heshiiskan Imaaraadka iyo weliba Etoobiya u dhexeeya dadka caqligooda aadka ugu sareeya ayaa fahansan. Qaar ka mid a dadka ma fahansan, waxay leeyihiin: "Imaaraadka waa masaakiin ee Etoobiya maxaa u geynaya?" Imaaraadka waxay doonayaan dekedaha guud ahaanba Afrika inay qabsadaan. China wuxuu qabsaday kaabayaashii dhaqaalaha kuwoodii ugu waaweynaa, shirkado badan ayuu maalgashtay, wadamo badan ayuu deymo siiyey. Maraykankii waa looga sii itaalroonaanaya Africa. Imaaraadkii wuxuu doonayaa in wixii dekad sheegtay Afrika uu gacanta ku dhigo. Xitaa Etoobiya haddii ay dhulkan xoog kusoo gasho ama xeelad kusoo gasho, Imaaraadka ayaa dekada dhisi doona, Imaaraadka ayaana lacagta ugu badan qaadan doona sheerka. Maxaa yeelay Imaaraadka hadda sooma ogid in uu sheer fiican ku leeyahay dekada Berbera, oo isaga heshiiskaasi broker uu ka ahaa ama dulaal uu ka ahaa, islamarkaana isaga uu keenay Etoobiya. Etoobiyase markii dambe ay iska bixin weysay lacagaha loogu talagalay in ay bixiso bil walba iyo sanad kasta oo 19% dhamaa. Haddaba daawadayaal, warkan kasoo yeeray Etoobiya iyo Cali Balcad, wasiir Cali Balcad iyo wafdiga uu hogaaminayo, shakiga ay abuureen, dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay kasoo saartay ma jirto, laakiin cabsidaasi way taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aada uga fakeraysa in ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay shacabka ku qancin karto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay leeyihiin inta uu daba socdo Imaaraad iyo dad la mid ah annaga kama sugayno wanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markii falka uu dhacay 10-kii Febraayo 2024-ka oo aan ku jirno, daawadayaal, xaaladda way isbedeshay. Madaxweynihii qalqal ayaa galay. Mar uu cisbitaal ku ordo, mar uu English qoro, mar uu Carabi qoro, mar uu Faransiis qoro, mar uu safaaradoodii orod ku tago, mar uu qadka telefoonka kula hadlay uu leeyahay: "Meedadkii ma la aasay? War raale naga noqda, war Soomaaliya walaalihiin ayaan nahay, si xun ha noo galina." Madaxweynihii qalqal ayaa ka muuqda. Marka haddii Imaaraadka ay dalbadaan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo arrinta badda la xaliyo, arrintaasna ay ku daawoobayaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Imaaraadka, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku khasbanaan doono ayay u muuqataa, oo awood dhaqaale iyo mid militariba loo adeegsan karo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxyaabaa isweydiinayaan, daawadayaal, waxaa qayb ka ah: war Imaaraadka Carabta isaga dantiisa ayuu ilaashanaya, xagga noo dhig. Etoobiya shirkii aan caadiga ahayn ee Soomaaliya ay dalbatay ee Kambala ka dhacay, Abiy Axmed wuu ka cagajiiday maalinkii koowaad ee miiska ay saarneed doodiisa iyo cabashada Soomaaliya ay u gudbisay. Maalinkii labaad ayuu meesha tagay oo Suudaan laga hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keenay in wasiir uu diro? Wasiiradiisa muxuu u dhihi waayey: "Meeshaas qof tegi kara ma laha, shirkaas annaga shaqo kuma lihin, Soomaali ayaa nahay, Soomaali ma quseeyo, Etoobiya waxay wadato ma gelayna"? Muxuu u dhihi waayey? Waa su-aalaha la isweydiinayo iyo halka shakiga uu ka imaaday, haddii aad si aayar ah oo aad maskaxdaada uga shaqaysiiso. Dadka dabcan wax daawanaya laba qofood ayay isugu jiraan sidoodaba: qof fahmaya waxa u sheegaysid iyo qof jaahilka ah waxaad u sheegaysid laakiin aaminsan inuu isaga kaaga horeeyo wixii aad u sharaxaysay. Qofkaasoo kalean ugu daran. Dad badan oo iga aqoon badan arrintan wayna daawanayaan, waa sax, laakiin waxa meesha yaalo waxa uu yahay wixii shalay dhacay iyo wixii maanta dhacay inaad isbarbardhig ku samayso. Etoobiya way ka cagajiiday shirkii ka dhacay Kambala, Soomaaliya maxay uga cagajiidi weysay? Waa su-aal taagan oo shakiga muujinaysa. Shakiga maxaa sii xoojiyay haddana? Wafdigan Maraykanka iyo shirkan maxaa isku soo beegay? Shirka uu la yeeshay Abiy Axmed wafdigan Maraykanka iyo shirka la filayo inuu la yeesho wafdiga ka socda Soomaaliya maxaa isku soo beegay? Ma macquul baa in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo fariistaan Etoobiya oo weli damaceeda ku dhagan? Waa su-aal kale oo taagan oo dabcan jawaabteeda aan la haynin. Soomaaliya fashil ayay ku socotaa, daawadayaal. Ma aha fashilkaas miduu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha miduu keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma aha Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf, ilaah u naxariisteen. Laakiin fashilkaasi waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed gacmahooda ay isku gaarsiiyeen qabyaalad, cadaalad darro, isyasid, isriixriixid, dhul la kala qabsado, hantida ummadoo la boobo, wax kasta oo dalka qaribaya oo lasoo dhaweeyo, dalkii iyo dadkii oo la kala iibsanayo, dadkii Soomaaliyeed oo iyagii dhanba qaar badan oo kamid a ay ka niyad jabeen in dowlad kale ay dib u arkaan. Ilaahay agtiisa waxba kama aha, laakiin qaabka ay wax ku socdaan, dowladba dowladda ka dambaysa dad baa sii rajo dhigaya, qaabka ay wax ku socdaanna fahmila. Marxaladahaas oo idil marka, daawada, waxay ku tusaysaa in dadka iyo dalka Soomaaliyeed haddii aysan helin Ilaahay ka sukow cid badbaadisa in khatar weyn ay jirto. Waa sax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaluu bixinayaa, laakiin Imaaraadka ku daaban ayaa dadaalkii fashilinaya. Etoobiya xaalkeeda iyo wixii kasoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanadiin.